Horta aniga wax badanaad iga qaris. Soo soco halkaan imaw. Adigu sababta inta horta habartaanu amar ma qaadata miya? Kaalay, warkaygaba maqli maysid miya?
Waxay shidmi maayaan.
Halkaan imaw, halkaan.
Waaya, waa kan, waa kan weli.
Fiir, fiir, iga qaad, hay saarine duurka cada adigana xaa kugu dhac? Acuudu billaahi min ashaytaan. 1000 jeer, 20 jeer acuudu billaahi. Fiiri, war adigu niyahow meesha nooga tag, dhafoora fiican sida buraashadii Talyaanigu ka guuray.
Haye, soo dhawaa.
War guriga iiga baxda, xayta gurigan layska soo gelgelayo.
Maya, ninka Le waay, haye.
Fiiri, fiiri. Buuq badan dhaaf.
Haye.
Adiga waxyaabo badanood iga qarisaa jira.
Haye.
Xisbigan maxay tiri horta xisbiga?
Waa dhulka hooyo.
Dhulka hooyo.
Haa.
In yaraad ka sheegtay, wax badanood iga ilowdaa jira.
Haye.
Sababtoo ah iima sheegin xisbiga dhulka hooyo inuu horta kow dumarka u dadaalayo, kow.
Haa. Waa kow.
Iiguma dirin xisaabta.
Haye.
Midda xigta inuu naafada daryeelaana iiguma dirin.
Lamo.
Saddexaad inuu dhallinyarada Soomaaliyeed aqoonta iyo dhan walba iyo dhinac kasta iyo waxqabad kasta inuu ka dhisayana iigamaadan sheekeen.
Waa runta.
Ma garatay?
Haa.
Kadib markaan arkay intaas, intaas markaan arkay iyo intii horood ii sheegtay, laga bilaabo saacadda, adigu ewalba xisbiga ka midaad aheed.
Haa. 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 Kamidaana waana taageersanahay.
Aniguna saacaddan laga bilaabo waxaa la yidhi malab haddii malab lagu daro megegna waa u siyaada, macaanna waa ka sidiisiiye. Xisbiga dhulka hooyo ee islaantaydu ka mid aheed aan ka mid ahay, ka mid ahay. Jooja cabaadka badan iga joog.
Haye, haye.
Aan kaa warrami.
Haye.
Waxaa kaloon ku sii daraa oon tilmaamay.
Haa.
Kan balaaya qabihi waa iga kala go'ay.
Haye.
Kan ma arkay kan?
Haa.
Kanna waa soo qaata, koofidina waa sitaa.
Haye.
Macaan macaan ku daray iska naqa xisbiyow, noo macaa waa noo macdee.
Haye.
Weligaa ha naga xaraaraani.
Hayadu.
Waxaad yeeli nin odayahaa ii yimide.
Haa. Haa.
Aniga iyo adigu waa wada warran.
Isku dhuuq. Waa isku dhuuq.
Ma garat?
Haa.
Isku macaan.
Haa, isku dhuuq.
Xisbigooda ku macaan, wada macaan, xisbi macaan iyo dad macaan. Ummadda dhimanaha la soo qoro, anna waa soo qoraahe. Ma garat? Khayr iyo barako, yaanan ceeboobin.
Eeday heeniyo.
Ee xaad naga dhawa, ishaadu fuud ha u dhammaatee.
See
Naga tag kaale, waa iska soo gashay, xaad noo keeni rabtaniyo?
Waa soo galooniyow xisbigan dhulka hooyo oo dadku xiise qabaan ee xafladu ugu horraysay saha loogu xariiray heesihiisa xulka hiddo soo xafideen xalay inaan ka tiraayo xalay aanba ku seexday.
Oo horta. Xalayaabba ku seexday.
Hibilow heebaw ayalay wayaab helaa. Adduunyada xasuusiya haddii xiise laga fiirsho xusulladii la dhaafayo wakhtiga xaadir ee taagan xumaan iyo samaan labada waa kula xiriiraane xilliya labada waa kula xiriiraane xilli labada waa kula xiriiraane. Adduunyada xasuusiya haddii xiise laga fiirsho xusulladii la dhaafayo wakhtiga xaadir ee taagan xumaan iyo samaan labada waa kula xiriiraane xilliyada la yaab kale wakhtiga wees xirxirayaahe xistoo kulantayaa wacan haddana xoog wax tari maayo. Xisaabaad wax lagu maamulay xeer unbaa jira ee xuja kuma wanaagsana hadday xaalad murugtaahe xeelad lagu dhaqmaya xaajadaa lagu heshiiyaahe. Xisbigaan dhulka hooyo waa inuu xisaabtamo xog ogaalnimaa laga rabaa xiriggii loo dhiibo maxajiya haddaa tahay bulshada waa ku xamataahe. Nin xisaabtamaa xaaladuun laga waraastaa, nin xisaabtamaa xaaladuun laga wareystaahe. Geedkii xoog lahaa jiray haddou xididda naafuubo inuu xuub dhacsado ee haddana xaalufaha badane, inuu xuub dhacsado ee haddana xaalufaa badane. Xukun iyo warshada iyo waxay xero ku faantaaba Soomaalida xalaal iyo wixii lagu xurmeeyhaayay amba lagu xisaabtami lahaay waa la kala xooray. Xisbigan dhulka hooyo waa inuu xanaaneeyo hooyada xayaatada gabtay oo ubadka xeeryaansan xog ogaalnimaa laga rabaa xirigii loo dhiibo maxajiya haddaa tahay bulshada waa ku xamataahe. Nin xisaabtamaa xaaladuun laga waraastaa, nin xisaabtamaa xaaladuun laga wareystaahe. Xisbigan dhulka hooyo waa xeelad badan yahay xubnihiisa iyo maamulkaba waa la soo xulaye.
Waa mid lagu xisaabtami karo xeerka iyo howsha xaji kara, ammaanada dadkana waa xafidayaahe. Xafladiisa waa kii wax badan xiise loo qabay, xagga iyo xaggaba looga yimid, laguna soo xoomay, xoogga loo abaabulay. Intaan xaafad garahaayo Xamar waxaan la meel dhigo hortiis soo maxaadirine. Xisbigan waxaa laga rabaa xaaladaha guud iyo xogta inuu la qaybsado bulshada wada xamaasaysan ee ku xiran. Waxay doonayaan hadal xaqiiqa iyo xasilooni waartee, midnimo xididka loo aasay, xukun iyo sinaan iyo waxqabad xiisa gelihaaya. Nin xisaabtamaa xaaladuun laga waraasaa. Cabdullow, nin xisaabtamaa xaaladuun laga wareystaahe. Xarakaadka meeshaan ka dhacay xaalku soo yahay, xigmadaha abwaanka iyo mursida xagasha loo laabay, xaqiiqada runtaa iyo haddii xubinta loo eego amba la isku xira gabaga waa lagu xadreeyaahe. Mar haddaan lagaa xiga karayn xagalna kaa yeesho, xafladaadka soo jeedisana xiise geli waaye. Xisbigan dhulka hooyanaan lagu xurmeeyhaynin ambasaan wanaag lagu xuseyn xaaba kaa noqoy. Nin xisaabtamaa xaaladuun laga waraasaa. Cabdulow, xisbigan dhulka hooyowa,
Xisbiga dhulka hooyowa,
horta xariir yaa xaal siyaasadeed.
Xisbiga dalka hooyowa,
Hooyo waa xiriir yaa xaal siyaasadeed.
Xisbiga dhulka hooyowa,
Xisbiga dhul waa xiriir yaa xaal siyaasadeed.
Xisbiga dhulka hooyowa,
Hooyo waa xiriir yaa xaal siyaasadeed.
Xisbiga ka hooyowa,
Waa xiriir yaa xaal siyaasadeed.
Haddana xisbiga dhulka hooyowa,